Beeralayda deegaanka Habarshir oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Badhan ayaa TV-ga caalamiga Horn Cable uga warbixiyey dhulbeereed laga asaasay magaalada, iyagoona sheegay inay si isku tashi ah ku dhisteen. Markii horena ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo xoolihii ka dhammaadeen. Markii ay magaalada soo degeenna ay keeneen fikradan oo ah inay beero ka samaystaan magaalada, iyagoon cidna caawimaad ka heleen. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya marxaladaha ay soo mareen iyo waxa ay tabayaan.
Oo halkan ku soo booqday. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlaynaa beero aanu ka hirgelinay magaalada Habarshiro, kuwaasoo aanu u hirgelinay si isku tashi ah oo aanu u hirgelinay dad danyara oo ah dadkii soo xerooday oo xooluhu ka dhammaadeen. Waxaanu sheegaynaa oo baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah iyo maamulada ka jira dalka, hadduu yahay Puntland iyo haddii uu yahay Somalilandba, si ay noogala qabtaan beerahaas oo ay hirgeliyeen dad danyar ah oo xooluhu ka dhammaadeen kuna soo xerooday magaalada Habarshiro.
Beerahaasi waa dhowr iyo toban beerood. Beerahaa waxaa asaastay dad danyara ee isku tashaday ee aan cidina ka gargaadhin, hadday tahay qalab, hadday tahay daawo, hadday tahay agab kale, midna aan laga gargaadhin. Waxaannu codsanaynaa hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha ku shuqul kale ee wasaaradaha beeraha la yidhaahdo iyo wixii kale oo danaynayaba dadkaas Soomaaliyeed ee soo xerooday 2004-tii, 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey soo xerooday ee meeshaa degan ay asaasteen in laga caawiyo oo sida ay tahay looga caawiyo. Cabashada aanu geysanaynaa waa taa.
Waxaanu markaa leenahay dadkaas waxa lala qabto, wax alla wixii ay ka cabanayaanin, wixii ay agab u baahan yihiin, hadday qalab tahay, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, hadday ceelal tahay, wixii alla wixii loo qaban karo, wixii alla ciddii danaynaysa, hay-adaha madaxa bannaan, wasaaradaha beeraha, maamulada deegaamada ka jira ayaanu waxaanu ka codsanaynaa dadkaas si fiican wax loola qabto.
Salaan ka bacdi, dadweynaha halkan isugu yimi oo dadkii ahaa meeshan ku tabcay oo xooluhu ka soo baxeen, waxaan codsanayaa codsiga waa cabatinka in loo fuliyo cabatinkooda, hadday tahay dawlad dhexe, hadday tahay maamullo, hadday tahay wasaaradda beeraha iyo hay-adaha ku shaqada leh. Waxaan ka codsanayaa in loo fuliyo cabatinkooda. Wixii ay cabatin ahaa iyagaa dhammaystay oo ka hadlay. Anigu intaa uun baan ku darsanayaa.
Cabdiciis Cabdulaahi Xasan, Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.